Tobaneeyo siyaasi oo ay ugu tun weyn tahay Fahiimo Quuje oo kasoo jeeda Laascaanood oo kusoo waajahan Hargeysa. Kala fadhigii 68aad ee madaxtooyada Somaliland oo madaxweyne Cirro ku go'aamiyey in dowladdu loo wareegto guryaha G+1 ee ay dhisteen mas-uuliyiinta xukuumaddu maalintii shalay ahayd. Safiirka Somaliland oo 16 shirkadood oo waaweyn oo caalamiya oo dhanka maalgelinta ugu khudbadeeyey gudaha Tel Aviv, markana sheegay fursadaha maalgashiya ka bannaan Somaliland. Nin dhowaan hay-adda sirdoonka NISA ay u dhiibtay Maraykanka oo xalay tolo FBI-du sheegtay in laga soo rogay Maraykanka, ninkan oo ah Soomaaliya. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa inta ay socoto warbixinteenu. Kala fadhigii 68aad ee golaha wasiirada shalay toole Somaliland, madaxweynaha Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ay gaadhaysay cabashada dadweynaha iyo eedaha loo jeedinayo mas-uuliyiinta ku jira xukuumaddiisa ee guryaha G+1, kuwaas oo lagu eedeeyey inay yihiin guryaha musuqa loo wado iyo markan in cashuurtii dadweynaha lagu takrifalayo amase hab aan wanaagsanayn shakhsiyaad ay u maareysanayaan. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in baadhitaan rasmi iyo gudaha loo galo guryaha G+1-ka. Ku dhowaad 17 mas-uul oo ka tirsan xukuumadda madaxweynaha ayaa waday guryahan oo ahaa kuwo si weyn usoo shaacbaxay. Waxaa ugu horreeyey wasiirka madaxtooyada, xubno kale oo agaasimayaal wasiiro iyo isugu jira mas-uuliyiintii uu magacaabay madaxweynuhu ayaa qeyb ka ah 17-kan mas-uul. Madaxweynaha ayaa amray baadhitaan sal ballaadhan in lagu sameeyo muddo toddobaad ah, maalinta sideedaad ee markan xigtana la keeno warcad. Tanina ay noqon doonto in lala wareegi doono hanti kasta iyo weliba guri kasta oo loo dhisay sifo sharci darra ah. Mas-uul kastana uu haysto toddobaad uu ku xaqiijin karo hantidan uu dhisanaya iyo halka uu ka keenay. Inkastoo fursad ay u tahay toddobada cisho lafdigeedu, haddana in tallaabo la qaado waxa ay markan madaxweynaha Somaliland uga dhigan tahay in laga jawaabay codsigii dadweynaha iyo baaqii iyo weliba fariimihii markan gaadhayay geeska madaxtooyada ee dadka ka tegayay, kuwaasoo ahaa inuu jiro musuq baahsan xilli bulshadu ay la daalaadhacayso duruufo kala duwan, welibana ay jiraan ama rag ka soo fulaya ragga markan iyagu sameynaya tagrifalka. Sida uu xalka iyo go-aanku noqdana waaynu eegi doonaaye. Markana magaalada Laascaanood, tobaneeyo siyaasi oo ay horboodeyso Fahiimo Quuje oo haweeney markan reer Laascaanood, taasoo ka mid a dadkii sida weyn ugu soo caanbaxay dagaalkii 23-kii ka dhacay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool ee ciidamada Somaliland, dadka deegaanka iyo ciidamo kale oo habisir ugu soo gurmaday ay la galeen, ayaa markan usoo jihaysatay geeska Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxay eedeyn weyn u jeedinaysay maamulka halkaa laga cantatabay, gaar ahaan habhogaanka Firdhiye oo ay sheegtay inuu yahay mid aan dadka iyo bulshada deegaanka meel aanu wadin, geeska kalena hoos fadhiistay Xamar oon tixgelin iyo qadarin badan u haynin Xasan Sheekh. Iyo kala booditaanka siyaasiyiintan ballanqaadyo loo sameeyey iyo weliba duruufaha ku gadaaman guud ahaan deegaanka bariga gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ayaa markan keenay soona dedejiyey in mas-uuliyiin tiro badan oo kasoo jeeda Laascanood iyo Buuhoodle ay isku soo dhiibaan geeska Hargeysa. Waxaa garab socday mas-uuliyiin kale oo iyaguna reer Laascanood ah oo geeska Garoowe iska dhiibay maryihii ugu dambeysay iyo bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo kasoo qabtayba xilal iyo mansab iyo intii uu halkaa ka jiray maamulka bariga gobolka Sool. Tallaabadanna waxaa loo arkaa markan mid loo arki karo in Somaliland ay ku guuleysatay dubahanashada qaybo ka mida dadka deegaankaas, fursad weynna u siinaysa Somaliland inay dib ugu laabato deegaanka iyo weliba degelka, iyadoo aanu jirin dagaal iyo weliba guluf colaadeed oo mar kale dib loogu baahdo in loogu qaado deegaankaas, oo si lamida sidii 2007 Somaliland mar kale si xasiloon oo ka nabdoon weliba ka rabshad yar sidii 2023 ay kaga soo baxday ay u tegi doonto Laascanood. Soo dhoweynta Fahiimo Quuje iyo weliba wararkeedu waxay ahaayeen kuwo jawi hoose ku socda, balse shalay toole waxa ay si cad ugu sheegtay barteeda Facebooka in digarogasho rasmiya ay samayn doonto. Geeska kale, maanta waxa ay barteeda Facebook kusoo xariiqday amase ku muujisay sida ay u danaynayso mas-uuliyiinta deegaankeeda kasoo jeeday ee Somaliland xilka ka hayay, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay boggeeda Facebooka shaashadaha ugu horeeya soo dhigatay bilo ka hor si ay u taqaanay horgal, hadda si ay u taqaano mas-uul markan ku matala qarankeeda saxda ee Somaliland. Safiirka Somaliland ee dalka Israel ayaa u khudbadeeyey ku dhowaad 16 shirkadood oo iskugu jira kuwa maalgelin oo laga leeyay gudaha Israel, Argentiin, Maraykanka, Spain iyo dalal kale oo jaal iyo saaxiib laha geeska Israel. Waxaana hay-adahan iyo weliba shirkadahan markan Somaliland safiirkeedu uu soo bandhigay fursadaha ganacsi iyo jaanisyada ka bannaan Somaliland gudaheeda ee xilligan.
Sida looga faa'iideysan karo iyo sida looga faa'iideyn karo isla shirkadaha iyo guud ahaan Somalilandba. Khudbad socotay hal daqiiqo iyo xoogaa ayuu ku soo koobay kuna sharaxay fursadaha muhiimka ah iyo weliba nuxurka Somaliland xilligan ka bannaan fursad ahaan. Hore madaxweynaha Somaliland wuxuu ugu soo bandhigay ganacsadayaal iyo shirkado waaweyn oo gaadhaya 200 oo shirkadood fursadaha ganacsi ee Somaliland ka bannaan. Qaarkood ayaa wararku tibaaxeen inay soo gaadheen gudaha Somaliland, haddana ay wadaan sahmintoodii koowaad si loo bilaabo wejiga koowaad ee mashaariicda maalgelinta ay ku sameynayaan Somaliland. Waxa ay dunida ka raadsanaysaa tan iyo markii ay aqoonsi ka heshay Israa'iil maalgeliyayaal iyo weliba fursado ganacsi oo ay si weyn u heli karto kana heli karto saaxiibadeeda iyo weliba kuwa jaarka iyo jiiraanka kulaha siyaasadeeda. Safiirka Somalilandna waxa uu soo bandhigay jaanis dahabi oo markan ka bannaan dhanka xeebaha, sidoo kale beenyada, macdanta Dahsoon ee Somaliland, shidaalka iyo kheyraadka diihan ee ku jira gudaha Somaliland, sida ay muhiim u tahay in looga faa'iideeyo bulshada Somaliland iyo sida ay muhiim u tahay in looga wada faa'iideysto. Maalgelin gaadhaysa boqolaal milyan ayay Somaliland xilligan isku howlaysaa sida ay gacanta ugu dhigi lahayd, tanoo fursad u siinaysa Somaliland inay ka gudubto caqabado dhaqaale oo aan keli ku ahayn oo ka taagan guud ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba dalalka ku yaala. Haddii Somaliland riyada iyo himilada xilligan ay u xusul duuban tahay u hirgashana, markan ka dhigaysaa mid ka gudubta marxalad kasta oo ka taagan Geeska Afrika, gudaha Somaliland iyo Bariga Afrika guud ahaan. Safiirkuna waxa uu soo bandhigay xasiloonida, nabadgelyada iyo hirgalka heshiis kasta oo Somaliland lala gala, sida dowladnimada Somaliland u ilaalisay oo uga hirgeliyo gudaha Somaliland, sida la iskugu hadlayn karo maalgelin Somaliland gudaheeda laga sameeyo. Nin dhowaan ciidamada NISA ee Soomaaliya ay u dhiibeen ciidamada Mareykanka, gaar ahaan hay-adda dabagalka musuqmaasuqa iyo weliba dhaca hantida Mareykanka, oo Soomaaliya ahaa, ayaa taliyaha iyo unuga ugu sarreeyay FBI-da ninka haystaa uu ka hadlay in habeennimadkii xalay ahaa laga soo dejiyey Mareykanka. Lama oga maalmihii kale ee uu maqnaa halka uu joogay iyo halka uu ku sugnaa, balse xalay tole ayuu si rasmiya ninkani u gaadhay Mareykanka. Waxa uu sheegay haddaba taliyaha hay-adda FBI-da, gaar ahaan waaxda dabagalka hantida qaranku, marka ninkan oo loo haysto 250 milyan oo musuq maasuqa 4-tii sane ugu dambeeyeyna hay-adaha Mareykanka ee amnigu si weyn ay ugu daba jireen, baadhayeenna xogihiisa kala duwan, kuna noolaa Muqdisho, ugu dambeyn lagu guuleystay. Waxa uu sheegay bishan soo socota bilowgeeda in la horgeyn doono laamaha garsoorka oo kiiskiisa ka go-aan gaadhi doonaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Mareykanka hantidiisa cid kastoo dhacda dunida, hal kastoo ay ka tagto iyo goob kastoo ay gabasho iyo weliba ka doorbido inay kaga dhoomato sharciga Mareykanka, inaanay suuragal ahayn marnaba inay ka badbaado laamaha cadaaladda ee Mareykanka. Tallaabadana waxaa ugu yeedhay mid guul iyo gobonimo kusoo dhammaatay. Ugu dambeyna howlgalkan oo ay bixiyeen M16 uu kusoo dhammaaday guulkan oo waajahnaa saddex nin oo uu ninkani ka mid ahaa, nin laga soo qabtay Ruwanda, ninkan oo laga qabtay Soomaaliya iyo nin laga qabtay Uganda. Waxa uu sheegay saddexdan shaqsi ee mid yahay Soomaaligu dhammaantood inay yihiin dad loo haysto hanti gaadhaysa 750 milyan oo dollar, nin kastana loo haysto 250 milyan oo dollar oo markan musuq maasuqu gaar ah oo lagu dhacay hantida caawinta caruurta xilliyadii COVID-19-ka iyo sida oo kale baxnaaninta dadka waaweyn ee xilliyadii adkaa. Lacagahan dhammaantood waxa uu sheegay habka loo musuq maasuqay markii laga daba tegay inay caddaysay inay yihiin tuugo khibrad sare leh iyo kuwo aan mudnayn marnaba sharciga Maraykanku inuu ka hadho.